Waalidku inuu ilmihiisa la saaxiibo waa arrin aada u muhiima, oo markuu iskuulka saa ugu yimaado intuuna wax kala weydiinin, "Maanta maalintaadu sidee yahayd? Iskuulkii ka waran? Wax mashkuuladii may kaa soo qabsadeen iskuulkii?" uu yidhaahdo. Marka taas waxay keenaysaa inuu ilmihii open ahaado, oo markaaba haddii xataa mashkuuladii kusoo socotay inuu ka hadli karo.
Ilmo aan hooyadii la sheekeysan karin waa adkaanaysa in macalinkii u gudbo. Marka taas si loo gaadho, tallaabadii la qaadaya baad leedahay?
Iyo arrinkan ah dhaqanka in laga saaro dadka vulnerable-ka ah, dumarka iyo caruurtaba in laga saaro arrinka dhaqanka, waayo arrinka dhaqanku dan uma aha. Laba oday baa ayaa ka wada hadlaya, kayskii dhanaaba halkii baa lagu baabiinaya. Maalinka xeerkii caruurta wuxuu horyaalaa baarlamaanka. Marka xeer codificationkiisa leh oo consequencegiisa leh, yanihii tallaabooyinkii ciqaabeeda la qaadi lahaa leh.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka, toddobaadkii hal mar aad ka daawataan telefishinka Saab. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah garyaqaan Ayaan oo agteeda fadhida. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Saab TV iyo weliba barnaamijka arrimaha haweenka.
Waan dhowahay, wariye Hodan Bahdoon. Waxaan marka koowaad salaamayaa TV-ga Saab TV iyo howlwadeenadooda dhammaantood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaad igu soo dhaweysaan barnaamijka.
Ayaana waxaan ka hadli doonaa maanta mawduuciinu yahay child abuseka waxaa loo yaqaano, gaar ahaan physical abuseka oo ku dhaca caruurta inta badan loo geysto. Maxaa sababa, maxaa keeni kara in ilmaha la abuso oo dhibaato intaa leeg loo geysto ayay kula tahay?
Physical abuse waxa weeyaan in jismiyan wax loo geysto. Yani abuseyadu dhowr bay u qaybsamaan: mid psychological ah, mid negligence noqonaya, mid kaloo noqonaya qaab kale. Laakiin kan maanta aan focuska saarayna wuxuu noqonayaa physicalka nimka kusoo batay, gacan loo qaadayo, qaarkood la gubayo, qaarkood la dhibaateynayo. Marka waxa weeyaan wax kasta oo la xidhiidhan jirka bani aadamka lagu dhibaateeyo ayaan kusoo koobi karnaa. Haddii noqoto in la qaniino, haddii noqoto in la xagto, haddii noqoto shaabuug lala dhaco, hadday doonto dee in xaalada cases adag la gaadhsiiyo, kuwa iminkayn arkaynaa ayay noqonaysaa. Marka physical abuse la yidhaahdo waa wax kasta oo Si physical loo gaadhiyo ama jirkiisa si yani lagu dhufto oo la gaadhsiiya noqonaysa.
ilmaha loo geysan karo. Dhaawacyo loo geysto dusha sare, nabaraa soo gaara.
Xagashadii oo kale noqonaysa, maxaa la yidhahdaa, qaniinya noqonaysa, shaabug lala dhacaa noqonaysa, gubidda imika caruurta yaryar la gubay beriga dhaweyd, arrinka rahiibkaaba noqonaya, kan imika ka dhacay Puntland baa noqonaya. Marka waa wax kasta oo si physical loogu dhufto ilmaha ama dhimasho iyo dhaawac gaadhsiin kara ayaa la odhanaya waa abuse oo physical ah.
Maxaa sababa inay ficilada noocan oo kale yimaadaan?
Ficilada noocan oo kale waxaa sababa arrimo badan oo ay kamid tahay qofkan maaragtay ilmaha guardianka oo ah ilaalinaya ama waalidka oo ah inuu xaalad stress ku jiro kale ayaa keeni karta. Waxaa keeni kara waxyaabaha loo contribute garay waxaa kamid ah meelaha poverty ku badan yahay ee aad yani dadku isku raranta ay u yihiin oo kale, way ka dhacaan waxyaaba noocaasi oo Soomaaliyana kamid tahay. Waxa keena dadkan la yidhaahdo drugskay cunaan ama balwadaha leh, iyaga laftoodu way keeni karaan. De dad la yidhaahdo waxay leeyihiin psychological, maxaa la yidhahdaa, criminal mentality, yani maskaxdooda qaab criminalnimo u shaqeysa oo dee dadka dilalka geysta, dadkaasna way ka dhici kartaa. Marka waxyaabo badan baa keeni karaa.
Ayaana imiga sad la socoto wiigankan iyo muddo bishan gudaheed ma noqon kartaa. Dhibaatooyinkaasi way ka dhaceen Soomaalida gudaheeda, gaar ahaan Somaliland. Aabe ayaa caruurtiisii guri ku gubay. Maanta maxkamadda waxaa lasoo istaajiyey gabadhii eedeysanada ahayd ee Hodan ee ku eedeysnayd dilka Saabiriin. Dadka ficalkaa geysanayaana waa dad inta badan waalido caruuro dhalay. Maxaa sababay kula tahay?
Horta shaydaan baa sababayo. Marka dee la eego kolley ficil kastoo xun dee waa dee nafta iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waana wax soo jiro Soomaaliya oo keliya ma, adduunyada way ka dhacaan in waxaan oo kale dhacaan. Laakiin inagu markaynu xagga legal perspective-ka aan ka eegno ama xagga aynu ka eegno qaanuunka, maxaa laga qaban karaa ama see looga hortegi karaa ayaynu focuska saari karnaa. Waayo waxyaabahaan soo sheegnay baa keeni kara, oo dee xaalado badan baa keeni kara inuu crime dhaco. Si guudba crimeska ciyaalku keliya kuma dhacaane, dee dadka waaweyn bay ka dhacaan, waa ka dilalka inta badan aan arkaynayo, dhibaatooyinka la isgaarsiinayo. Laakiin caruurtu maadaama ay vulnerable yihiin, ay nugul yihiin, waxaa loo baahan yahay in iyaga si gaara loo ilaaliyo. Marka sharcigu wuxuu sameeyaa waxa la yidhahdo preventive measurement iyo xaalado lagaga hortegayo inay waxani dhacaan. Oo tusaale ahaan oo kale si guud ciyaalka wuxuu ilaaliyaa sharcigu Inuu imika wadamada saddex standard baa loo qaybiyaayo. Wadamada horumaray oo kale waxay qaateen conventionska UN-ta oo qaab standard ay leeyihiin ayaa jiro. Caruurta protectionkooga standard baa lagu ilaaliyaa. Standardkaasoo markaa qaab isku xidhaya ilmaha schooling systemkiisa, iskuulka uu dhiganayo, dhakhtarka arkaya iyo booliiska isku wada xidhan yihiin. Taasaa markaa waxay keenaysaa haddii abuse yimaado in si deg dega looga hortegi karo, oo ama waxa soo report garaynaya macalinkii ama dhakhtarkiisi baa soo report garaynaya, iyo community awareness ay leeyihiin oo bulshadii oo shuruucda taqaanaa caruurta ayaa keenaysa markaa in laga hortago wadamada horumaray. Dhaqaale ahaana way naga dhaqaale badan yihiinoo welfare bay siinayaan caruurtii, waxay siinayaan waalidkii bay sabooriyaan, consultation baa la siinaya, waa la barayaa parenting disciplineka ama sida caruurta loo tarbiyeeyo ayaa la barayaa. Marka wadamada qaarkood waxaa la yidhahdaa dee high level bay gaadheen, oo Sweden iyo Denmark adu Scandinavianka oo kale waxaa la yidhahdaa waa wadamada standardkii loo baahnaa gaadhay ee xagga caruurta ilaalinta. Waxaa kusoo xiga marka Africa oo kale. Africa markaan eegno, wadamada qaar ayaa imika kaalmo fiican soo gelaya, oo ay kamid tahay South Africa oo kale. Waxaa la sheegaa inay sharciyo adag ka leeyihiin xagga caruurta markaa shuruucdooda eegtid. Kenya oo kale iyaguna way fiican yihiin. Maxaa la dhahdaa, Ethiopia lafteedu imika shuruucdeedu. Marka inaga laakiin Somaliland markay nimaadno, Somaliland context, dhibaatada jirta ayaa ah shuruucdeenii baa dhowr sharciyo isgarab socdaa, oo iminka customary lawgii ama kii xeerkii xeer dhaqameedkii baa jira, oo marka mushkuladuhu dhacaan aan sidoodii loo approach garaynaynin, ee laakiin uu noqonaya arrinkii inay odayaal ka wada hadlaan. Marka odayaasha ka wada hadlaya waxay kharibayaan ooy u gogol xaadhayaan in dembiyada noocaasi ay sii socdaan. Iyo social stigma waxa la idhaha, inay bulshadu mushkulad ay ka dareensan tahay hadday report gareeyaan mushkuladaha dhacaya in ilmaha la label gareeyo. Marka taasina waxay keenaysaa in arrimaha qaarkood la qariyo oo aan laba gaadhsiinin. Imika waxaa la yidhahdaa caseska aan la report garayn Aha, caseska aan la report garayn baa ka badan caseska maxkamadaha soo gaadha.
Yani bulshada takoorid ay ka dhex dareemaan.
Qaarkood dhakhaatiirta ay ka noqdaan oo lagu odhanayo arrinkii wuxuu ku dhammaaday xal family dhexdeed.
Hoos wax lagala baxayaa Maxkamadda.
Hoos baa loo xaliyay. Dabcan haa. Marka innaga waxa Afrika kuwa ugu liiteen ku jirnaa xagga caruurta marka la eego.
Marka laga imaado inuu waalidku sida balwadahoo kale leeyahay amba drugs oo kale ay isticmaali karaan, stress ku furan yahay, wax kaloo sababi karaa ma jiraan?
Wax sababi kara
Dhibaatooyinka la geystaan.
Dhaqaale la-aanta wadanka oo kale way keeni kartaa, oo waxyaabaha stresska biniaadamka ku keena iyo dadkeenoo isku rarana. Waxaa kaloo keeni kara caruurahan laysku wareejinayo. Micnaha iminka inantan yaree la dilay last time, imika weli maxkamadeeda socoto, waalidkayga lamay noolayn. Marka markasta waxaa wanaagsan ilmaha in cidda haynaysa markuu under age yahay una weli capacity una gaadhin xilligii uu ismaamuli lahaa, in dadkeenu waxay caadaystaan in caruurta is ammaanaysiiyaan, kadibna dhibaato weyn ay ka timaado.
Inantaasoo kale hooyo ma lahayn, aabbana ma lahayn.
Marka laga yaabo dadkii ugu dhawaa ciddii ugu dhawaa inay ahayd baa dhici karta.
Marka ciddii ugu dhaweydii loo geeyay.
Horta dee qofka Ilaahay kugu sababayo cid kastuu noqon karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan un cadaalad meesha. Marka imika waan eegaynaa cadaaladda, soo far way si wanaagsan bay u socotaa, weliba si transparent waa kuwan waa la wadaa si transparent.
Marka intaa aan kaga nimaadno dhibaatooyinkaasi, waxaan kusoo noqonaynaa Somaliland gudaheeda. Iyadaba dhibaatadaas way ka dhacday, weliba saan filayo markii labaad bay ahayd. Sideeba iyada Somaliland ahaan ay tahay inay tallaabo u qaado ay kaga hortegayso dhibaatada soo noqota?
Somaliland horta waxay la mid tuhuun marka de shuruucda la eego adduunka imika waa globalization, qaab loo approach gareeya jira. Dastuurkeena Somalilandna wuxuu sheegayaa inuu yani ogol yahay sharciyada caalamiga ah, oo sharciyada caalamiga ah dhammaan inuu soo dhaweynayo wixii dee aan sharciga ka hor imanayn diinta Islaamka. Maadaama sidaa tahay oo dee waddan aynu nahay adduunka ka mid ah, waxaynu approach garanaa sida adduunka kaleba u approach gareeyay. Waxaan sameynaynaa oon ku ilaalin karaynaa caruurteena inaynu awareness sameyno horta, community awareness, yani bulshada laga dhaadhiciyo maxaa abuse, waayo waxaa la normalize gareeyay in ilmaha la garaaci karo. Taasi waxay keenaysaa marka how much baa qofkii markaa la garaaci karaa. Haddii garaaci la fasaxo, waxaa dhacaysa qofbaa midi ku dhufanaya hadduu doono caruurtiisa, isagoo dhan waxbaan edbinaya. Marka horta waa in la ogaada inay abuse tahay in qofka physically wax loogu dhuftaa. Number one number two waa in la criminalize gareeyo La sheegaa waxaan inuu dembi yahay oo hadhow tolo maxkamad ku istaagi karo oo qofka markaasi xadhig dheer ku geli karana, waa in communityga loo sheegaa. Sidoo kale waa in communityga laga dhaadhiciyaa caruurtu inay yihiin vulnerable oo cid waliba maaragta ay soo sheegi karta. Ama imika inantan yar, for example, Way nugul yihiin, ha.
Yani way nugul yihiin dad.
Imika inantan yar tusaale ahaan oo kale, videoskooga qaar markaa daawato, crime-ku one days kama dhaco, waa wax soo socda. Oo imika inantan yar oo kale qaabkay ula hadlaysay marka masaxaad oo kale qalbigaa ku rogmanaya, inkastoo aan kuwii kale aan eegi kari waayey. Waxaad dareemaysaa abuse muddo soo socday inuu ahaa. Kan kale ee afartan caruura xaaladeeda kasii daran weliba cadde. afar qof meel ku wada dhinteen ay ku gubteen, xaalad ka rahiibsan weliba tan ay tahay.
Hal mar dab
Taana red flags badan inuu jiray baa dhici karta oo caruurta qofka maalintaa gubay dee dhibaato ka horo ka xun uu ku hayay marka laga eego inta ka horeysaba. Marka inaga systemka iyo waxyaabaha sahlaya waxaa ka mid ah in aanay jirin social affairskii iyo social workers, police, doctors iyo macalimiin intaasoo isku wada xidhan inayna jirin. Dadkeenii oo dee qaarkood ay reer baadiye yihiin oo aan iskuulladiiba joogin oo meelo kale oo dee 50% in ka badan ay baadiyaha ku nool yihiin. Marka way fududaanaysaa.
Dadkeenu waxay la soo habqabatiimeen inuu qofku guri kale kusoo noolaan karo.
Dabcan, haa.
Wax soo jiray.
Waa wax soo jiray.
Ha, marka taasi laftigeedu in iyada meesha wax laga bedelo u baahantay.
Horta duruuf baa keenaysa oo dabcan waxaa laga yaabaa dee ilmo waalidkiisii oo caafimaad qabaan iyo wax u hayaan inaan meel kale loo wareejinaynin. Laakiin bulshadu waa inay aware tahay oo og tahay xuquuqda caruurta oo ilmaha yaraan lagu shaqaysanin. Xataa caruurta waa lagu shaqaystaayo inta la yidhaha waanu haynaynaa imka inantaa yaroo kale qaab hayneed baa lasoo kaxaystay, laakiin markii dambe nafteedii baa laga laaftay. Marka ilmuhu muxuu xuquuq leeyahay waa in la ogaadaa. Ilmuhu intanuu korayuna capacity lahayn, xuquuq waxbarashuu leeyahay, ku caafimaad buu leeyahay, ku ilaalineed buu leeyahay. Muu gaadhin xilliga uu shaqayn lahaa ilmuhu. Marka khaasatan hablaha, weliba hablaha waxaa loo soo kaxaystaa in lagu shaqaysto, markaasi xanuuno nafsiya qaadaan hadhowna. Marka waa in uu jiraa system caruurta, khaasatan weliba gabdhaha ilaalinaya oo social yani la sameeyaa xafiisyo qaabila oo legal aid oo aan si free u qaabila waa in la helaa, oo haddii hooyadu wax soo report garayso iyada lafteeda dad kale dhibaato gaadhsiiyaan, markaaba si free loo gaadhsiin karo. Waxyaabaha maxkamadaha ka hortaagan inay dadkeenu gaadhaan, imika waxaa jira research aan soo wado haddii la yidhaahdo oo ka hadli doona hooyooyinka iyo qaabka dhibaatadooyinka haysta maxkamadaha. Waxyaabahan discover garaynay waxaa ka mid ah inaanay hooyooyinkii cost-kii helaynin, qaarkood inay ay dareemayaanba inay shame tahay inay maxkamad la tago oo in iyadu nafteedu inay ictimaado tiyo aan awoodna u lahayn.
Laakiin Costka oo kale dee dastuurka damaanad qaaday in qofka bilaa lacag loogu shaqayn karo haddii aanu jeebkiisa waxba ku hayn, sooma?
Ha, laakiin maaha wax implementation leh oo waayo legal aid imka ma shaqeeyo jaamacadda. Maxaa la legal aidkii jaamacadda UNDP ay bixin jirtay ma shaqeeyo imika.
Waa la joojiyey.
Ha, ma jiro imika, ma jiro. Marka way adkaanaysaa hooyadii inay si free wax ku hesho. Sidoo kale waxaa adkaanaya aware-ba maahaba dadkii maba inay sharci waxaan inay xaq u leeyihiin. Xataa waxaa la dhahdaa sharcigu ma difaaco qofka aan ka warhaynin ama qofka dee aan doqoniimo la dhahdaa, laakiin adigu qof aan ka warhaynin sharcigu ma difaaco.
Horta Doqonnimona ma wada odhan karno. Inta badan waxaa fiicnaan lahayd dadkeena shuruucda soo baxdaa, laakiin shuruucda inta badan laguma baraarugsana.
Laguma bar.
In waxaa leenahay xeerka shaqaalaha dowladda wayn leenahay rayidka, sax? Dee wuu mamnuucayaa bay la tahay caruurta in lagu shaqaysto kale.
Aad.
Marka cid ka war haysaa wax laga yaabo inaani jirin.
Shuruucdu Afrikaba guud ahaan way qoran yihiin, laakiin implementationkooga ama fulintooda ayaana meesha jira. Waxbaa hortaagan. Marka challenges baa jira. Challengeska markaa hortaagan waxaa ka mid a dhaqaale la-aantii, oo iminka ilmaha yar inuu shaqo tago maxaa keenaysaa? Inaanay dhaqaale jirin. Adduunkii kale maxaa keenaya? Weliba qolooyinka horumaraya, developed worldiga la yidhahdo, waxaa keenaya waxaa la siinayaa ilmihii yaraa support baa la siinaya markaa la arka waalidkiisu inuuna ama shaqo haynin ama xanuunsanayo. Supportkaasi markaa wuxuu keenayaa in caafimaadkiisa la support-o, noloshiisa la support-o, iskuulkiisa la support-o, ilaa uu gaadhaya xilli reasonable uu shaqaysan karo.
Isagu mas'uuliyaddiisa qaadi
Laakiin ha inaga laakiin wadankeenii awlaadiyo badan, dadkii oo shaqo fiican haynin, shuruucdii oo xeer lagu dabaqayo aan lagaba warqabin shuruucdii jiraan, intaasoo isbarkani waxay keenaysaa marka carruurtii inay meel dhexe ku dhacaan. Marka waxaa loo baahan yahay in communityga la baraarujiyo oo shuruucda la baro. Number two, de in la isku dayo in fakriga hoos loo dhigo si caruurtuna ay u badbaadaan.
Nambarka saddexaad wuxuu noqonayaa in booliiskii oo kale uu aware ahaado, number la siiyo dadka, lacala hadday xaaladaas timaado kale, carruurta iyagoo yar iskuullada loogu dhigo, la yidhahdo haddii xaalad emergency ku hesho numberkaa garaac. Imka carruurta yar hadday number heli lahaayeen xilligaasi, maybe inay garaacan kari lahaayeen oo hore markay yaraayeen loogu soo train gareeyay oo prevention la sameyn
Aadana u yaryaraayeen.
9 jir.
8 jir baa ugu weyneyd.
Ayagu weynaa, aad bay u yaraayeen runtii.
Ha. Haddiiba ay dhacdo qisadani dhacdo, sidee loola tacaalayaa ka sharci ahaan?
Waxaa loola tacaalayaa investigation. Dee booliiska sheekada ayaa arrinka la wareegaya. Booliisku markaa dee wuxuu ka bilaabayaa inuu casekii baaro, inuu maxkamaddii u gudbiyo markaa ayay noqonaysaa. Marka dee haddii arrinka u baahan yahay arrin dhakhaatiir, dee dhakhaatiirtii baa soo gelaysa. Haddii kale dee xeer ilaalintii baa la wareegaysa. Kadibna processkii, procedurekii maxkamaddaa la marinaya, xukunkiina saasuu ku dhacaya. Laakiin waxaa muhiima waxaan loo yaqaano early detectionka, in marka horeba signska iyo lasii ogaado oo faamiliyadu isku xidhnaadaan, jaarashu isku xidhnaadaan, iskuulku uu aware yahay, macalimiinta lagu train gareeyo caruurtan ay xudhigaan iyo soo hor istaagaan, ay xudhigaan ay baxaan maaha, laakiin ay ka warhayaan caruuraha qaar inay abuse ku nool yihiin, ay report garayn karaan. Dhakhaatiirtoo kale iyaga laftoodu inay report garayn karaan, iyo arrinkan ah dhaqanka in laga saaro dadka vulnerable-ka ah, dumarka iyo caruurtaba in laga saaro arrinka dhaqanka, waayo arrinka dhaqanku dan uma aha. Laba oday baa ayaa ka wada hadlaya, casekii dhanaaba halkii baa lagu baabiinaya. Laakiin arrinkii waa inuu yeeshaa tallaabo sharci oo consequencegeega leh oo painful ah oo hadhow toolana ay dadku ka baqaan, waayo sharcigaa dadka kala xidha. Sababaha sharciga loogu tunto halkan, adduunka kalena dadku sharciga uga baqaan waxaa weeyaan waa fulinta sharciga. Sharcigu inuu written noqdo macno ma sameynayso, laakiin waxaa macno sameynaysa inuu sharciga la implement gareeyo oo la fuliyo. Marka waxaan rajeynaya in sharciga la fuliyo oo uu noqdo sharcigu mid sareeya oo bulshadu dhan ka sareeya, laguna wada dhaqmo. Kaasaa markaa lagu kala badbaadiya, caruurtana lagu ilaalinaya. Caruurta si guud waalidka Ilaahay baa naxariis u geliyey oo dee waalid normally horta ilmihiisa waxba ma yeerayo, laakiin dee way dhacaysaa ku balwadle, ku hadduu doono psychological u xanuunsanaya, qor waxyaabo badan baa dhacay, dad kale oo relatives oo carruurtii dhibaateynaya baa jira. Marka waa inuu sharcigu isha ku hayaa, uu eegaa oo la sameeya. Marka in prevention la sameeyo oo dad la tababaro, social workers, lawyers, macalimiinta, maxaa la dhahdaa, dhakhaatiirta, dhammaantood aware ay ahaadaan. Haddii wixii dhacana in intervention la sameeyo, oo xataa dee waxaa la sameeyaa ilmuhu markii meel dhibaato lagu arko oo kale waa laga remove garaya, waa laga saaraa meesha, oo dowladdu waa inay shelter leedahay ay ku hayn karto ilmihii ama cid ay u dhiibi karto. Adduunku waxaasuu sameeyaa. Laakiin innaga wadankeena baraarug wuxuu ku dhacaya markuu arrinka ugu weyni dhaco ama dhimasho keenaya unbaa lagu baraarugaa. Marka waxaan rajeynayaa arrimahan inay cashar noqdaan oo hadhow tola la sameyn doono hay'adihii ka howlgeli lahaa arrimaha caruurta.
Markaad leedahay ha lagu baraarugsanaado, aan waxaa filaya baraarug inuu kasoo bilaabmi lahaa xagga qoyska, waayo caruurteena inta badan waalidka lama sheekeysan karaan. Ma aan hooyadii la sheekeysan karin, waa adkaanaysa in macalinkii u gudbo. Marka taas si loo gaadho, tallaabadii la qaadayaa baad leedahay?
Waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan waxaan preventionka laga hadlayo meesha tallaabooyinka ka hortaga ah waxa kow ka ah oo dee lasii waalidiinta counseling, la talin waalidka ah, ama iskuullada lagu siinayaa ama sidooda loo siinaya, laakiin waalidka lala taliyo, loo sheego dee parenting skillska ama qaabka caruurta loo koriyo ayay ka mid tahay inaad ilmahaaga la sheekeysan kartid oo la hadli kartid. Ilmahaaga inaad la sheekeysan kartidna waxaad ku ogaan kartaa waxyaabo badan iyo mushkulado badan oo haysta ayaad ku ogaan kartaa, oo ay ka mid tahay abuse-yada iyo waxyaabahaasi dhacaya. Marka waalidku inuu ilmihiisa la saaxiibo waa arrin aada u muhiima, oo markuu iskuulka saa ugu yimaado intuuna wax kala weydiinin, "Maanta maalintaadu sidee yahayd? Iskuulkii ka waran? Wax mushkuladii may kaasoo qabsadeen iskuulkii?" uu yidhaahdo. Marka taasi waxay keenaysaa inuu ilmihii open ahaado oo markaaba haddii xataa mushkuladii kusoo socotay inuu ka hadli karo. Marka taasoo kale waalidiinta waa trainingada dee in la siiya ay tahay waalidiinta. Sidoo kale macalimiinta laftooda in lagu tababaro oo la yidhaahdo labadii dhinac way ka iman kartaa, macalimiinta ka iman kartaa, xaggii guriga ka iman kartaa. Marka inay dadkani check and balances ku noqdaan oo macalinka laftiisu uu ilmihii la sheekeysan karo, waayo wax badan buu macalinka, ciyaalku way trust gareeyaan macalimiintooda. Marka macalinka laftiisa in isaga laftiisa lagu train gareeyo ayaa lagaga hortegi karayaa.
Laakiin arrinku wuxuu system isku wada xidhan, data isku wada xidhan in la helo, taasaa muhiimadda ah, oo ilmaha dhakhtarkiisa, caafimaadkiisa, iskuulkiisa, intaas hadday isku wada xidhan yihiin, xataa hadduu mar abuse lagu arko kale, dabagal baa la sameynaya. Dabagalkaas markaa wuxuu keenayaa in hadhow toole isha lagu hayo.
Waxyaabo kusoo socona laga badbaadi karo.
Haa, laga hortegi karo, isha lagu hayo oo la eegayo inuu meeshan sii joogi karayo. Haddii dee, laakiin dhaqaale wax walba ku xidhan yihiin, oo adduunku dee wadanba wadanku ka dhaqaale badan yahay iyo tallaabada qaadi karaya. Laakiin inagu maadaama Muslim, bulsho muslimana wayna nahay, bulsho akhlaaqad wanaagsana wayna nahay, laakiin caruurta waxaad moodaa in aada loogu liito waxyaabaha soo baxaya habdhaqankii ahaa, waayo waxa la normal garaa culturekeen wuxuu normal ka dhigaya in ilmihii la garaaci karo.
Habdhaqankeedii iyo
Ka garaacaas wuxuu keenayaa dee in qofkii nabaro qarsoon loo geysto aan cidina ka warhaynin.
Digniina la bixiyo. Gabagabadii maxaad kula talin lahayd dhinacyada badan?
Gabagabadii waxaan kula talin lahaa, horta waalidiintu dee waa kulley raxmadda Ilaahay baa u geliyey caruurtooda, oo dee waalid normala ilmihiisa wuu ilaashanaya, laakiin cultureka waxaa la yidhahdaa ma dhaqanka wuxuu jiidanayaa dhaqankii waalidka. Marka waxaan lahaa ilmaha yaan la garaacin, sharciga Islaamkuna ma ogola in caruurta la garaaco. Salaada Ilaahay ayaa la diiday inuu qaraaco, marka inaan caruurta la garaacin. Macallimiintana saadaas oo kale, ilmuhu waxaad baahantay inaad horumariso, inaad wax barto, inaad maskaxdiisa wax ku shubto, laakiin ma rabtid inaad shakhsiyadiisa baabiiso. Marka shakhsiyad baabiis bay noqonaysaa. Wax kaloon kula talin lahaa in la sameeyo hay'ado gooniyo oo tusaale ahaan oo kale la deal gareeya family matterska. Iminka maxkamadiina degmadu kale isku wada raran tahay, in arrimaha faamiliyada maxkamad gooniya la deal gareyso la sameeyo, weliba gabdho ku jiraan oo gabdhuhu ay lead garaynayaan ayaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa unit ha la sameeyo booliisa oo dadka loo baahiyo, loo sheego in nambarkaa ay garaacan karaan cid kasta oo risk ku jirta. Weliba dee kulli waa jiraayo nambarkii la qaraacan lahaa ee booliiska ku jiraa, laakiin idaacadaha laga sheego, la promote gareeyo, iskuullada laga sheego, in rightska la baro dadka, rightskooga iyo responsible. Markastoo right iyo waxaa jira waajib iyo xuquuqo dhashaa jira. Marka in xuquuqda ilmaha isagoo yar la baro, inaan cidna garaaci karin, cidna jirhkiisa taaban karin, inay xadgudub tahay, in saasoo kale loo baro, anuu normal u aragin gurigii lagu dhex qaraacayo qof intuu soo kaxaysto, laakiin jaarkiisa u sheegan karo, cid kale u sheegan karo oo la badbaadin karo saan yani xaalad adag u imanin. Dadka guardianka ah ee caruuraha hayana in Ilaahay kaga baqan caruurta, ayna ogaadaan dee amaane Ilaahay u dhiibo weyaan. Hadday hayn karayaan ay hayaan, haddii kalena ciddii kale uga habboon ay geeyaan oo aanay dee waxyaabaha qaar sameynin.
Tacdiyin.
Ha, waxaan ugu dambeysiin lahaa qolooyinka dhaqameedka iyo xeerka inay ka baxaan arrimahan oo xeer laga soo saaro, oo tusaale imika xeerkii caruurta wuxuu horyaalaa baarlamaanka. Marka xeer codificationkiisa leh oo consequencegiisa leh, yaanihii tallaabooyinkii ciqaabeeda la qaadi lahaa leh, oo aan dhankaa iyo dhankaa midna u leexana, jeefiyaano banaana joojiyaano banaanaan ahayn, laakiin xeer saxa oo measurementiisa la raacaya inuu noqdo. Social affairska oo kale, wasaaradda social affairska inay qeybta socialkeyga activate garayso, ay ka warhayaan meelaha vulnerability ka jiro ama dadka nuguli ay joogaan. Marka system la sameeyo wada shaqayneed, kaasaa markaa lagaga hortegi karayaa in bulshada lagu badbaadiyo, especially caruuraha maanta xaaladaha adag ay kasoo yeedhayaan.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka gala qayb qaadanaysay garyaqaan Ayaan. Tan iyo kulanti dambe, waa aniga Hodan Bahdoonay, Bahda Saab TV oo idile sidaa iyo nabadgelyo.